Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waramaasay tihiin xaaladihiina? Inaa fiicantihiin rajeynayaa. Meeshaan ama wax ku diyaarsananaa mafahanteen? Marka sii dulqaatan xogoo hergebaa tabcaan maaha. Alxamdulilah, hadda xogoo waa hadli karaabo. Labada maalin dhuunta inay ka hadli weysnaa. Marka malawaxeena wuxuu ka kooban yahay, saa aragtaan, in yar oo been oo bur eh, maxaa lahaaye, oats ama boorashka caadiga oo iyo maxaa kaleete, wax yar oo kastar eh. Ani kastarka markaan iska jeclahay, urtiisana waa jeclahay. Iyo teeda kaleetana, yani mishaarida waxaa waaye mahano boosho kale isku kaa celinaa. Mafahamte? Meesha kii ka gelin lahaa, burka ugu badin lahaa, asaa wax yar ku qastaa. Marka saas quruxda badan noogu soo baxay. Wax yar saliid macsara kusoo qasay. Ani saliidda dadka kor kaga dubta ma ihi, inaa kusoo qastaa jeclahay. Markaa ku qasatid, markaaga dhigaayo saliidna ma ku yeelanayso. Fahanteen? Marka sidaas quruxda badan aa aragtiin oo noogu soo baxay, masha Allah. Wax kale ma ku darin, cusbo yar, in yar sokor eh. Meeshaan marka chickenkeygii iska jarjaranaya. Maleynaa gabadha chickenkeena baxsada ana maahane taas. Rag jecela meeshan ii joogay ku qaatayaa taaganba. Aniga soonkina iscaateena isnaa rabnaa. Marka meeshaana chickenka wara hadalka wada laa dhuunta ka dhaqaaqi lahay. Chickenkeeni soo dalacanay oo cashada la marooyaaba. Afurkeena malawaxaas iyo shaaxeena iyo aan iskaga soo afurnay iyo sambuus yar. Marka cashadeena meeshan ku diyaarsanayna maantana. Chickenka waxaa dheh horta maba shiilaya, si baradhada caadi isku karinaya, suugo ahaan u karinaya. Marka saan hadeerta ujeedin usii walaaqanaynaa inta xoogoo iska galayso, because maanta biyo ku karinaya. Ewel biyo dhan ku kari jirin, aragteen muhu. Hadda saan wuu noo bislaaday kasa, alxamdulilah. Saas quruxda badan noogu soo baxay. Bariiskeena iyo cashada ahaa iska dalaacanoonaa. Waa mahadsantihiin saa ii dhiirigelinaysiin, intii ka badanna idinka rajeynayaa. War xaafadda dhan herka waa ku wada dhex. Ilaahayow, kan hergeb maa ummadda Ilaahay ka haayo, Ilaahay annagana hanaga caafiyo. Alxamdulilah, yani shaydaan ay xanuunsanin mahano. Meeshana dhar dhaqanaynay, hawsha adduunka isku soo aaday. Ramadaan plus dhar dhaqo plus afur plus casho. Marka waxaa dhahay afurka mal wax la sameynaa, ani wax badan ma sameyn kari, dharaa maanta dhaqaayay. Meeshaan dharkeena kusoo aruursanay, inkastoo dharka xoogahoo iska roonaa, zaid u badnayn. Alxamdulilah, waqtiga noo dhamaaday. Marka maxaa la lahaa, team dhar dhaqo. Ani adduunka dhar isku necbanay ma sheegay. Intii ila midkii oo dhar dhaqowga necab, idinkana waa idin salaamay. Yani si goonina ma necbaniye, maxaa la lahaa, ma awoodi inaan sameeyo. Mafahanteen? Gacmaha ay xanuunaa, maba dhaqi kari Ilaahay amarkiisa. In la i caawiyo waa marka dharka dhaqaayo. Ma awoodi qasaalada dharka inaan ka wada bixiyo because gacmihi ay kala dhacayaan. Dhibka kaas waaye. Alxamdulilah, waa noo soo dhamaatay. Like, share, subscribe. Mahadsantihiin.